Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan, iyo xarunta aqalka madaxtooyada kumeeldeerkan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo ma isku qaabilay wafduus hogaamiyay madaxa hay-adda IOM bariga iyo geeska Afrika, kaasoo geeka hadeeri magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay. Hadhawaayo kureed madaxdama iyo wada gaadeena kulan saacado socday iyo gobrokaayeen wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Axmed Madoobe Nuunow Maxamed, iyo agaasimaha guud madaxtooyada Koonfur Galbeed, Ibraahim Cabduqaadir Maxamed Baafo. Kulankan tiisu socday may hayag oo diiradda laga saaray sidii hay-adda IOM iyan kordhii lahayd shaqadii kuwadda gobolada Koonfur Galbeed, mayniyo eedlan falaqeeyay sidii iyan ka haboonto sidii warlankuga wada lahay arrimo barakacyaalka, caafimaadka iyo dardargelinta mashaariicda reedan dhisowka magaalooyinka ee IOM iyo kaalinta ku qaadadahayta. Madaxda ku socotay hay-adda IOM iyo ballanqaaday intii sii kordhiyi doonaan adeegyada shaqeeya kuwidan Koonfur Galbeed, mayniyo sheegeen anti dadka barakacayaalka ee hawajahay dhaxanta iyo roobabka deerta ee unkudi guud ahaan dalka iyo kaalmo degdega iyo hala deera doonaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garanyang, mahadnagay madaxda hay-adda IOM, maynuusan bogaadiyey shaqada baaxadda leh iyo kuwidan gobolada Koonfur Galbeed, maynuusan ka baaqay intiiyo sii kordhiyaan sidii walankuga wada lahaayeen arrimo bini'aadanimada, barakacayaalka, tayeynta xarumo caafimaadka iyo kordhinta mashaariicda reedan dhisowka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Axmed Madoobe Nuunow Maxamed, iyo kuwarbi walyaabogay kulankulan ku hadalay.
Waxaan noo qabsoomay shir oo shirkaas oo nooga oo ka soo qayb galay madaxweynaha. Waxaa noo yimid wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxa bariga iyo geeska Afrika ee IOM, hay-adda IOM, iyo madaxa UN-ta ee xafiiska Baydhabo, iyo madax kale oo ka socotay hay-adda IOM iyo UN-ka. Shirkaas waxaa chair-gareynayay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana loogu wada hadlay arrimo badan oo ku saabsan mashaariicda IOM ee ka wado iyo UN-ta, arrimaha stabilization programka oo ka socdo Shabeellada Hoose iyo barnaamijyo badan oo ka socda Baydhabo. Madaxa IOM ee bariga iyo geeska Afrika wuxuu ballan qaaday in IOM taageerada ay siiso dowladda ay sii wadi doonto, khaasatan mashaariicda ka socoto Shabeellada Hoose iyo mashaariicda oo loo yaqaano xalka waara oo lagula tacaalaya arrimaha barakacyaasha Baydhabo iyo sidii wax loogu qaban lahaa, khaasatan sidii loogu heli lahaa xal waaro markii ay haddii ahaan lahayd guryo oo lagu noolaan karo in loo dhiso, dib u dejin in loo sameeyo iyo mashaariicda kale ay wadaan siday u xoojin lahaan, u dardargelin lahaan. Waxay aad u ammaaneen UN-ka iyo IOM wada shaqaynta wanaagsan oo kala dhexayso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uuna hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Aad ayayna u bogaadeen howlaha wanaagsan oo madaxweynaha wado, khaasatan dib u heshiisiinta iyo howlgallada ka socda ee Shabeellada Hoose iyo arrimaha oo dowlad wanaag uu madaxweynaha aad u wado. Aaday u bogaadeen. Shirkan guul ayuu kusoo dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.